Ku ducee ama magaca aabbaha iyo ku ducee. Wixii intaa u dhexeeya waa munaafaqad. Ina Kaahin baana watiyo Muuse Biixi, umana shaqayno annagu. Laandheeraanu haddaanu laandheeranay, uma shaqayno Kaahin iyo Muuse Biixi. Anuu laangaab baanu aqaanaa Muuse Biixi. Nin laangaabina mashruuciisu kama fulayo xaafadayda. Anoo laandheeraana u fulin maayo, mana aqbalayo inoo ogolaado. Soo warkaasi ma caddaa? Qofkii damiir leh iyo qofkii wax garanaya iyo qofkii caqli leh, sababta loo samaynayo waxan waa garanaysaan ee loo maalgelinayo. Sababta dhaqaalahaasi ugu baxayaanna waad garanaysaa. Sababta energyga iyo juhdiga loo noo gelinayo in magaceenna iyo sumcaddeenna iyo aabaheen Ismaaciil carruurtuu dhalay tifir taafir laga kala dhigo, waa in rag dusheenna ku qadeeyo, xukun iyo talana ay haystaan. Dhammaan dhallinyarada 36-ka ardaa, indheer garadka, aqoon-yahanka, mutacalinka, sheekha iyo shariifka, waxaan leeyahay ka qayb gelina shir fataalnimo Habaryoonisa iyo shir fataalnimo oo Ciidagala. Dardaaran waa inta ifka la joogo, waa fataalnimo, waana fataal ninka idinku idhaha shir Habaryoonisaan idinku baaqay. Waa fataal ninka idinku baaqa shir Ciidagala, waayo wasaaradda amuraha gudaha labaduba ka yimaadaan. Labadaasiba wasaaradda amuraha gudaha ka yimaadaan. Ha ka qayb gelina. Aabihiin waa Ismaaciil, maaha miduu Liibaan idin siinayo, maaha shaambad, maaha basaboorkii Soomaaliya iyo waxda immigrationka. Ilaahay baa ku siiyey. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay baa shucuub iyo qabaa'il inaga dhigay. Ilaahay baa ilmo Ismaaciil inaga dhigay, waa magacii aabaheen. Haddaba maqlaysaa, tan iyo 54 baa lagu shaqaysanayey, xamaalada xamaaladu kala jirin oo Habar Yoonis iyo Ciidagalo laga dhiga. Waa 1954-kii. Ilaa habeenkan caawaynu fadhinana 60 jirka ayaa laga daydayayaa weli inuu mashruuciisii wado. Cod deer ugu sheega, weliba ha kala baqanina, cod deer ugu sheega, dhagaha ugu rida Muuse Bixiye inanka inaanay waxaasi suurtogelaynin. Ama guddi baastaha kuu keento ama fataala kuu keeno, suurtogeli mayso. Abtirsiintayadana lama badali karo, nalooma yeedhin karo, qarac ma nihin, orfana kuma jirno, ilma Ismaaciil baanu nahay. Hadduu Cigaal ka Ood Weyne ka soo dareeriyey shir Habar Yoonisa, qaar kalena xuurta halkan laga soo daayey shir Ciidagalaa, Ciidagale iyo Habar Yoonis waa fataalnimo ayaanu saaka u naqaanaa. Shir Habar Yoonisa iyo shir Ciidagalaa carruurtayadu ka qayb gelaysaana ma jirto, waa fataalnimo. Ninkii fataalnimo doonayowna, kaad u fataalayso daantiisa u guuriyo, qabiilkiisu halku dego. Soo warkaasina ma xataa kaad u fataalayso qabiilkiisu halku dego u guur. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta. Ciddii aan ogeynin iminka saasaan ugu sheegaya. Cid kasta oo aan ogeyn oo arrintaa ka beriya ah oo aan ogeynin shirkaas saddex nin oo qurba jooga iyo wasaaradda amuraha guduhu, hadalkan aan ku leeyahay kuma khuseeyo. Cid kasta oo arrintaa ogaata oo ka badheedhana, fataalnimadu aday ku khusaysaa. Fataal babaxay baata. Haddaa maqlaysaa, waxaaguna ma shaqaynayo, maba suurtogelayo, ma suurtogelayo. Shirkii aabbaha iyo Ismaaciilna waanu qabanaynaa, waanu ku ducaynaynaa ducadiisii. Maalintana waan idiin soo iclaaminaya, waanaan idiin soo sheegaya. Dhammaan waxaa kasoo wada qayb gelaysaan maalintaas, waa isugu wada imanaysaan shirka aabaheen Garxajis baynu u ducaynaynaa. 36-ka ardaayo odaygaasi dhalay oo dhanna waa isugu imanayaan. Meel kastoo joogtaan higladaan ku qabanaya. Haddaa maqlaysaa, si ay kuwa Gaashaamiyo Daroor 60 kilomitir ba higladu u jirtaa. Wax allaalo waxa Garxajis oo dhani waxay imanayaan magaalada Higlada isugu imanaysaa. Haddaa maqlaysaa, halkaa higladaan idinku qabanaya, geel baa saa ugu qowracaysaan, waa isugu wada imanaysaan. Ka Gaashaama jooga, ka Abakor jooga, ka Daroor jooga, ka Adan Waraabe, ka Ceelka Hargeysa jooga, ka Maydh jooga, ka waxa weeye Ceerigaaba jooga, awlaadiisii oo dhani bartaasaa qof waliba wuxuu akrinayaa faatixatayn, laba faatixo ayuu bartaa ku akrinaya. Magaalada Higlada la yidhahdana waan idinku qabanaya. Haddaa maqlaysaa, ardaa walibana wuxuu keenayaa 10 neef Geelana idaacaddaa bixinaysa, geel oo dhan, geel iyo ari baa markaasaa ayaa lagu qalaya. Markaa soo saroorada, faatixada soo akriya, muxuu ahaaye, kaynta rusheeya, booyaduu ha tagaan, ha wada rusheeyaan. Waydinkaa soo caadi ma maqlaysaan? Hal maalinteeda iyo waktigeedana waynu soo iclaaminaynaa. Waa duco, ducadaana waa isugu imanaysaan aabihiin dhagaha ugu ridayna Kaahin iyo Muuse Biixiyo wasaaradda amuuraha gudaha iyo saddexda qurba joogta ee mashruuca soo qaatay. Haddaa maqlaysaan, ciddii doonaysa inay shirkan hogaamisana, ahlan wasahlan. Ciddii doonaysa inay ducadan hogaamiso, shir maahee ducadan hogaaminaysayna kaalaya, waa tan. Ciddii ducaa ardaaya matalaysaana, dee ardaayadu ismaba saarna. Hadday reer Gabdoon Qolcad iyo Aadan Waraaba wax ku samaysanayaan, ahlan wasahlan, iyaga u taallaa. Laakiin ardaa dhakada ka saaran taas ma jirto, mana shuuri daakiyada ardaayadana ma faragelinayno. Laakiin wixii ardaaga iyo qabiilkaanu nahay udhexeeya waa waxba yahay, waa fataalnimo, waa dayuusnimo. Qabiilkeennu waa Garxajis, ardaagayguna waa reer Gabdoon. Maxaa udhexeeya aan fataalnimo ahayn? Aabahayna waa Ismaaciil. Ardaagan magta ku bixiyaana waa Bilaal iyo Gabdoon. Maxaa udhexeeya intaa udhexeeya aan fataalnimo ahayna ku dhex jiraan? Markuu ardaagaagu Cali Siciid yahay, aabbaha qabiilkaaguna Garxajis iyo shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, maxaa udhexeeya fataalnimo ahayn? Markaa fataal ha dhegaysanina. Fataalkana waa kaa Muuse Bixiyeyna Kaahin, dadna way u fataalayaan. In loo fataalana anigu raalli kama nihin. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sida qiimaha le uga qayb gasheen buugga Mayal. Waxaan ka waaninayaa dhammaan dhallinyarada, qurba joogta, ganacsatada, culimaadudiinka, caaqilada, dadka ahlu karaamada ah, inay mashruuca saddexda nin ay maalgelinayaan ee qurba joogta lagu tilmaamay uu maalgelinayo Muuse Biixi iyo ina Kaahin, in munaafaqada ay tay oo dhexdeenna laga raadinayo, inaynaan raalli ka ahayn oo aynaan aqbalaynin oo aynaan suurtogelaynin inaad shaambadaysaan. Wallaan idinku dhaaranaya, wasaaradda amuraha gudaha iyo Muuse Biixi baa maalgelinaya, waana mashruuc nifaaq iyo munaafaqad ku salaysan. Ducaya xudhowna toona maaha. Qofkii aan ogeyna sidaa ku ogaado, kii shir saxaafadeed qabtay aan ogeynen iclaankaa ogeynina sidaa ku ogaado, kii u badheedhaana waa fataal. Caawaan ugu celinaynaa, barraan ugu celinaynaa, fataalna falaysa mina, annaga nagama mid aha. Nin ina Kaahin iyo Muuse Biixi u fataalaya annaga nagama mid aha. Daa maqlaysaa? Qof baa hana gob maaha. Liibaan aabihii iyo adeerkii iyo awowgii toona ha noqdee, qof baa hani gob maaha. Marka haddii la ydhaha lacag baa qof hebel lasoo siinaya, hebel iyo heblaayi oday 60 jira lacag lasoo siinaya, qof baahani gob maaha, waa fataal, waa dayuus. Waxbaa la yaan la macnayne, waxba yaan la macnayne, waa fataalnimo. Ninka daantaa taga ee lacag ka soo qaataa waa fataal. Waxba yaan la warwareegin oo la macnayne, waa xaafadiinuun ka soo fataal weye. Laakiin ninka Ceerigaaba iyo Ceelaf Weyn ka imaadaa ee madaafiicda Muuse Bixiye Cigaal ka jawaabay libaaxo, waa gacal iyo ilmaadeer, waa laba aabba wada dhalay, waa kii aabahay dhalay weeye. Ka madfaca soo ridaya aabahay ma dhalin, waa ka loo fataalayo. Laakiin kii sabaxareed seexday aan Macaydid furinla roodhida uga soo qaaday ee beydkayga aan ku dhashay seexday ee subaxii ka kalahay ee dooxa iyo jajabka ka wareegay madaafiicdii ka jawaabay waa libaaxo, aabahay baa dhalay. Laakiin Kaahin iyo Muuse Biixi aabahay ma dhalin dee. Ka mashruucay sitaan u fataalayana waa fataal. Intaasina tafsiiru ma baahna. Marka waxaan idin leeyahay, wax loo kala fataala carruurtani maaha, waa laba aabba wada dhaliyo wad walaala, waa ilma Ismaaciil. Shir Habar Yoonisna weligiin ha ka qayb gelino. Fataaliinta Habar Yoonis sheeganaysa waa fataalin, waxay u shaqeeyaan Muuse Biixi. Ka Ciidagala sheeganayaana wuxuu u shaqeeyaa Muuse Biixi. Ilaa 54na waxay u shaqaynayeenun fataallo kale oo loo fataalo, xaafadeenna looga fataalo. Waxaa carruurteenna halkaa dhigayna waa intaa. Dardaarankan idinkaga tegaya waa intaa. Waqtigii fataalnimo la aqbalayay ugu dhammaaday. Haddaa maqlaysaa, mid la yidhahda magaca Habar Yoonis kusoo fataal iyo mid la yidhahda magaca Ciidagale kusoo fataal wuu dhammaaday. Waktiga fataal waktigiisu waa dhammaaday. Fataal finish maaha waktigii fataalnimeed. Waa fahamtee maan malaynaya. Waa waktigii xaq raadinta, waa waktigii cadaaladii sinaanta, waa waktigii sarow hadalka, waa waktigii awlaadda Garxajisa jiteedha sigisa xaqooda doonaan lahayd.
Ardaanimo dhegi lahaye laba abba wada dhaliyo bad walaalaabayno. Wax iska keen bedelayaa ma jirto, wax allaala wax iska keen bedelayaa ma jirto. Waa ilbaxdeen, cid ka qayb galaysaa ma jirto. Haddii aan intii shir saxafadeedka ku baaqday aanay warkaa ogeyn in saddexda nin ee qurba joogta yidhi annagaa maalgelinayna, Kaahin iyo Muuse ka dambeeyo, iminka iclaanka ha la gaadhsiiyo. Hadday og yihiinna ayaga lee waayo, afkooday ka dheheen buu yidhi Cali Mahdi baanay Somaliland way go'da. Markaasuu yidhi afkooday ka dheheen. Waxaanu leenahay haddaba ninkii og mashruuca aanu u cilaaminay ee sidaa u qorshaysana Muusiya Kaahin u soo dhigeen ee ku sii socda, afkiisuu ka yidhi, afkayga kuma bedelo. Haddaba maqlaysaa, ama af Habar Yoonis layidhaha ku hadlo ama af Ciidagalo layidhaha ku hadlo. Af Ciidagalo iyo af Habar Yoonis waa afaf laga soo hilbaxay, waana afkii fataalka macruufka ahaa. 33kii sane carruurtayada Ceerigaabo joogtaiyo ceelka Hargeysa ninkii ka fataalayay wuxuu ku shaqaysanayay Ciidagale iyo Habar Yoonis. Labada mashruuc buu ku shaqaysanayay, labadaba isagu muu lahayn, addoon buu ahaa, nin baa hana gob maaha. Fataal kale u soo dirsanayay, filinkaana wax la akhristay weeye. Nin maanta filin dhammaaday doonaya inuu tigidh u goostaana waa too late. Iska daawada arrinta buugga, hadhow baynu isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Khudbada idiin socday baan filaya, malaa odhaahiyo wax laga tuurtuurayay arrintii buugga Mayal. Ka iibsada ninkaas, waa nin adag buugga, waa wiil dhalinyara, waa qoys dhibaato fara badani soo gaadhay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, waxa weeye geriya nololiba way jirtaaye, in magaciina Alla sare ka yeelo, in waxa weeye awlaadda G36 Ilaahay barakeeyo, in dhalinyarada maanta toostay aan dib loo celinin ayaan Ilaahay ka baryayaa, oo ay ilaashadaan qadiyadooda. Waxaa lagaga baqanaya ee dib looga istaagayaa ee magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda waxa weeye hal qalina haddaad qaado, hal qalin oo aad istiraahdo kala jebi, waad kala jebinaysaa. Shan qalin haddaad saarto oo aad istiraahdo kala jebina, kala jebin maysid. Dhalinyaro, waa qalinka iyo buugga aad sidato. Shan arday intaad ka qaado qalin waxaad tira anaa kala jebinaya, way kugu adkaanaysaa. Laakiin xabad qalina oo ardaygu uu sito macallinkaa ka kala jebin karaa, adaa kala jebin karaa. Ragga doonaya maanta inay qalinba meel dhigaan waa rag doonaya inay adhaxda idinka kala jebiyaan oo si fudud idin kala jebiyaan, si ay ilmahaaga yar ee dhallinyarada ahi inan yaroo qayrka ayaad addoon ugu noqoto, si odayga fataalka ee addoonka ah oday kaloo 60 jirkiiyo qayrkiiya u hoos fadhiyo uu u dawarsado. Isku duubni iyo wadajir ayaa meel lagu gaadhaa. Meel laguma gaadho nin Liibaan u adeeraa in la siiyo 40 by 40 dollar uu deetana fataal noqdo. Dani idinkuma jirto caaqil in yaroo lacaga la siiyo, dani idinkuma jirto.